Haween, carruur iyo dhallinyaro ayaa maanta magaalada Burco ka dhigay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xukunka ay maxkamadda ciidamadu ku riday sideed eedaysane oo lagu eedeeyey dilka Allaha u naxariistay taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Saax ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Burco. Dadka mudaharaadayay ayaa iyagu gubay taayiro. Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa muddo kadib markii uu socday mudaharaadkaasi kala dareeriyey dadkii mudaharaadayey, waxaana ciidamadu xabsiga u taxaabeen qaar ka tirsan dadkii mudaharaadayey. Shir jaraa'id oo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatira ku qabtay xafiiskiisa ayaa si cad u tilmaamay inuu mudaharaadkaasi ahaa mid ay soo abaabuleen dad dana gaar ah ka lihi, wuxuuna barasaabku sheegay inay sharciga la tigsan doonaan cid kasta oo ka dambaysay mudaharaadkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ka war haysaanba maanta xoogaa rabshad yar oo abaabul dhalinyaro lasoo abaabuliya dumar ayaa ka dhacay magaalada. Abaabulkaas cid baa ka dambeysay. Ciddii ka dambeysay qayb ka mid ah gacantaanu ku haynaa, waanu soo qaqabanay. Sa idinku waa ka war haysaan warbaahinta ama soo duubteenba. Waxay ahaayeen dumar iyo dhalinyaro yaryar oo caruura oo lasoo abaabulayey. Wax rabshadaa may samayn, laakiin way qaylinayeen, taayirna meel bay ku gubeen, laakiin qof weyn oo muddo karoonu qabanno kumuu jirin. Laakiin markaan ruudkii raacnay ama waxaan ogaanay in ay ka dambeeyeen dad waaweyn oo deegaanka ah, hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay niman kaloo ganacsataaba. Marka qayb ka mida waanu haynaa, hadday cuqaal tahay oo qaar aa ogeedeenba TV-ga idinku aa ka duubteen oo handidaya dadku hanjabay. Garan mayno dadkaasi waxay mudaharaadkaas ku salaysan yihin, laakiin rag ujeeddo leh oo ama xisbi ha noogu soo gabadaan ama ujeeddo kale ha kusoo gabadaan, wadano gaara leh ayaa dadkaas soo kiciyey. Tanoo keliyana maaha, waa ogeedeen Sheekh, waa ogeedeen ilaa intan udhexaysa Berberiyo Sheekh waxyaabihii ka dhacay ilaa shalay, wixii unbay uun kuwan la xidhiidhaan oo ay la mid yihiin. Laakiin dadka reer Burco way ka duwnaayeen ilaa shalay ilaa daraad maalmahan. Laakiin kolley xanuunkii waana soo gaadhay, naguma badna. Laakiin waxaananu halkan uga sheegaynaa dadweynaha reer Burco, nabadgelyadu waa qaali, waa saldhigga nolosha. Waxaynu ku bedelaynaana ma jirto. Cid dan leh yaanay dadkiina iyo dowladdiina idinka horkeenin. Waan idinku celcelinayaa dadweynahayga, shicibka degmada Burco, waxaanu leenahay cidda gaara leh oo ujeedda leh dadkiina iyo dowladdiina yaan idinka horkeenin, nabadgelyadiinana yaana idin xistiin ama aanay idinka gelin khalkhal. Nabadgelyanu haysanaa, Burco si fiican bay u nooshay, isku dhexgal baa jira, wanaag baa ka jira. Nin ujeeddo leh oo ujeeddo weliba shaksiyan ama xildoona ama wax kale ujeeddo leh gaara yaanu danta ummaddiina yaanu baabiin. Intaasaan idinkula talinayaa. Cid kasta oon arrintaa u sibir saarno ma yeelayna anagu sida gobollada kale. Cid kastoon ku darayno arrintaa waa qabanaynaa, waa xidhaynaa, waxaanan weliba sharcigaanu horgeynayna ciddaan ku tuunno. Imika kuwaan ku tuunnayna waanu haynaa, ciddii kalena baadhis bay noo socota, waanaanu qaban doonaa. Dadweynahayga waanu la hadalnay, in badan baanu kala hadalnay saaka dariiqyada maamulka gobol ahaan waanu dejinay, si fiican baanu la hadalnay, wayna maqleen intoodii badnayd. Waxaad arkaysaa qofka in lasoo hagay oo waxaanu marka dadka qaar waxba ma ogeynba. Markii aan la hadalay dadkayga waan dejinay, rag iyo dumarba.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.